Wararka ka imaanaya magaalada Mandheera ee dalka Kenya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaad looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen deegaanada Fiino iyo sidoo kale Carabiya oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Sida wararka hordhaca ay tilmaamayaan, weerarkan ayaa markii hore ka bilowday deegaanka Fiino, waxaana la sheegay inuu ku xigay weerar kale oo asna ka dhacay deegaanka Carabiya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in kooxihii weerarkaasi geystay ay ahaayeen maleeshiyaad hub culus watay, kuwaas oo weerar ku qaaday goobahaasi. Ilawareedyo amni ayaa sheegaya in iska horimaadkaasi uu dhex maray maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ee ayuu ku sugnaa goobta la weeraray. Ilaa iyo hadda si rasmi ah looma xaqiijin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkaasi. Sidoo kalena ma cadda in ciidamada ammaanka ee dalkaasi Kenya ay halkaasi ka sameeyeen howlgalla jawaab celina. Maahan markii ugu horreysay weeraro noocan oo kale ah ay ka dhacaan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya, waxaana maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab ay marar fara badan ay weeraro culus ka geysteen deegaano iyo sidoo kale magaalooyin ka tirsan dalka Kenya, kuwaasoo la tilmaamay inay ka gudbeen xuduudka dalka Soomaaliya.